Qaala wuxuu yidhi samica Xamza odhanaya, samica wuxuu maqlay Muratu lhamdaaniyu, Muraha reer Hamdaan. Hamdaan waata marka dhaweydaan soo marre, laakiin bal haddaan dee siiba hor dee imaka kolle waxaan filayaa intan meelahan inooguma imanayse. Waxaa jirtay Hamdaan iyo Hamadaan, farqiga u dhexeeyaana tan miimtu way reeban tahay, daashuna dee waa daasha aan dhibicda lahayn ee muhmalada. Hamadaanna waa magaalo Eraan bay ku taallaa, in miimtu waa fadxisantahay, daalkii dhibicda lahaana weeye. Ruwaaduna labadaba way ku sugan yihiin, Hamdaaniinna waa badanna way jirtaa, Hamadaaniin aada u badanna way jirtaa. Laakiin waxay kale yihiin reerka markay noqoto taabiciinta, nimkani waa taabici weyn oo dee saxaabo badan soo gaadhay, oo dee waa dabaqadii ku xigtay un saxaabada. Muratulkhayr iyo Murat Dayib iyo baa la odhanaya, Murat ibnu Sharaaxiil. Taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta iyo qolooyinka saxaabadii haddii wax laga helo waa reerka, magaaladu markaa lama degin oo dee taasimayn. Laakiin markii qarnigii saddexaadba la soo gaadhay, culimada badan dee waa naadir in la arko wax reerkii culimada badan ee nisbadan wadataa waxa weeyaan waa magaalada weeye, oo qudamadiina waa reerka, waa Hamdaan. In markay noqoto mutaakhiriinta iyo raggaa weliba culimadii iyo musanifiinta iyo taa u badan markan dambena waxa weeye waa magaalada Hamadaan oo dee kolley markaas ku taalay un bilaadaas imaka aan filay Faris ku taalay. Waata laakiin kuwan aan haynaa imika waxa weya waa Hamdaan una waa reerkii. Murat lhamdaniyu min Alxaarith shayan, waxbuu ka maqlay, wuxuu qoonsaday inkaree buu ka maqlay. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: uqcud bilbaab, kadinka bal fadhi halkan igu sug. Qaala wuxuu yidhi Xamsa odhanaya, fadakhala Muratu, Mura ayaa galay gurigii oo waakhada sayfahu, seeftiisii baaba soo qaatay. Qaala wuxuu yihi waa xasa Alxaariu, Xaaris baa wuxuu dareemay, dee kole wax dhici karta hadalladan waxyigan iyo umuurahan waa waxyaalaha ra'yigoodii ahaa ma shiicada qulaadooda ay qabeen un taas bay ku qoonsanayeen. Markaasuu dareemay Alxaariu bishar, inuu meesha markan uu leeyahay sii fadhi, inuu meesha wax maagan yahay buu dareemayo. Fadahaba, muu sugin, ma fadhiisane, waa iskaba tegey. Adugu bal waxa weeye Xaaris bay inahaasi inoogu soo aroortay. Waa ninkaan leenahay waa rijaalu sunan alarbac ayuu kaba mid yahay. Axaadiis kala duwanna lagama wariyo, bal abwaabtii fiqiga ahayd iyagoo calaa sabiil ixtijaaj ugaba warinayo oo kale. Xadiis dheer oo kale Cali iba oo Tirmidi kuma sugan oo Qur'aan ku tacalluqsanaayo, fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum, xadiidkaas dheer oo kale aakhirkiisa Tirmidi waxaa dhacayba khudha ya Acwar, Acwarow qaada. Acwarkuna waa Xaariskan Cali isagu la hadlayayo oo ninka warinayaba. Markaa khudha ya Acwar ninkan uu ku lahaa Tirmidi iyo dhacday, waa dee Acwar waa Xaaris aan hayno. Marka waxaan leeyahay kutubta waa ku sugan yahay sababta hadalkiisana waa ta aan soo sheegnay, dad xoogayaana way jiraan, laakiin jumhuurtu waa taa laakiin takdiibkani waa xagga ra'yi iyo afkaar iyo waxyaalahaas madhab maaha in xaggii xadiidka. وxadثnي cubayd الله بن سعيد قال xadثna عبدالرحمن yacni بن مهدي قال xadثna xamaad بن زيد عن ibni Cawni. Raggan waan soo aragnay baa ibnu Cawn intooda badan. Ibnu Cawnna waa imaamkii Cabdillahi ibnu Cawn. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cawn, qaala lana Ibraahimu, Ibraahimu Nakhaci baa wuxuu nagu yidhi: iyaakum walmugiirata bna Saciidi wa abaa Cabdiraxiimi fainahumaa kadaabaani. Waa ruwaadi. Iyaakum waxay iska jirtaan, wlmugiirata oo macnaa ka digtoonaataan, la fadhiisa aad la fadhiisataan, walmugiirata bna Saciidin bal iska jira, ninkaa Mugiirata bnu Saciid la yidhaaho iyo waa Abaa Cabdiraxiim, ninkaa Abaa Cabdiraxiim kunyadiisu tahay. Dee kolleyna kutubta ducafada ayaa raggan dikrigood iyo waxyaalahaasi kuba yimaadaan. Fa inahumaa kadaabaani, waa laba nin oo aada u been badan, oo dee kan waxaabay kaba cabiraan ka hore Dajaal inuu ahaa, bal waqtigii waa la gubayba oo waa la dilay oo nebinimaabuu sheegtay iyo waxyaalo ayuu sheegtayba. Abu Cabdiraxiim kana waxaa suurtagala nin inoo dambeeyo waa cid ahaa oo Shaqiiqu Dabi la yidhaaho inuu yahay. Taas waxaa kaloo la yidhi Salamatu bnu Cabdiraxmaan Nakhaci oo isaguna adigu Abu Cabdiraxiim kunyadiisu te waa adigu laba ninoo nin daciifun buu ahaa, walow ninkaa hore kasii liitay uu ahaa, waaba la dilo, dee arrintaa loo dilay. Xadaثna Abu Kamilin Iljaxdariyu qaala xadaثna Xamaadu, bal rijaasha wixii dambe waan iska sii yar dhaafaya. Xadaثna Xamaadu wahuwa bnu Zaydi qaala xadaثna Caasimun, Caasim baa noo waramo, qaala wuxuu yihi Caasim: kunaa waxaanu na'tii kuwa u yimaada Abaa Cabdiraxmaan Asulamiya, ninkaa muqrigaa shairkee sanadaa badan u fadhiyo Qur'aan, dee casharaata siniin in dadka baro, Cabdullaahi bnu Xabiib waa taabici, ayaanu u imanaynay. Walxaal naxnu anagu khilmatun jamcu ghulaamin weeye, oo dad adigu yaryar oo ayfaacun markaa dhalinyaro uun ah oo qaangaadhay ama ku dhow aan nahay.
Qilmana jamcu ghulaamin weeye. Ghulaamna waxaa la yidhaha ilmuhu marka uu dhasho ilaa uu ka qaangaadhayaa ghulaam la yidhaahaa. Ayfaacna kolley ayfaac iyo yafaca iyo jamcu yaaficin baabu noqodaa. Yaaficna waa ruuxan markaa ama qaangaadhay ama qaangaadh ku dhow, taas buu yaaficna yahay. Ghulaamkuse waa marka uu dhasho oo intaa inka horeysa lagu idlaaqaya, markuu dhasho inanku ilaa uu ka qaangaadhayo. Ayfaacna waa markaa ama uu qaangaadhay ama uu qaangaadh ku dhow yahay, taas baa ay yafac uu yahay ama yaafic labadaba uu yahay. Ghulaam markaa wixii ka dambeeya haddii ghulaam lagu magacaabo, waa dee intaa uu xoog leeyaba ghulaam waa la odhan karaa, oo iska macno majaazun buu noqon. Oo dee Cali bnu Abi Taalib baa markii uu Sifin kaba dagaalamayayoo ana algulaamu alqurashiyu almu'taman Abulxuseyni ayضa walxasan, dee waqti malaha waqtigaas dee kolley 60 waa joogaybe, laakiin ruuxu intuu xoogga leeyahay oo dhan ghulaam waa lagu idlaaqi karaa, waa macno majaaz. Waayo habeenkii micraajkiiba markii rasuulkii Ilaahay Nebi Muuse dhaafay samadii uu joogay, waa tii xadiidka ay kuba timi saxiixa inuu ooyay. Markii la weydiiyey maxaa kaa oohinaya, muxuu yidhi: hada algulaamu aladii bucitha bacdii, ghulaamkan aniga dabaday la soo diray oo kale. Marka ghulaam buu kaba cabiro, ruuxuu intaa uu xoog leeyahayba waa la odhan karaa, se dee marka hore xaqiiqaantaa hore weeye. Facna waa taan soo sheegnay. Adigu raggaa dhallinyaraday ahaayeen, imaamkan bay u imanayeen. Fa kaana yaquulu lana, wuxuu nagu odhanayey: laa tujaalisuu, ha la fadhiisanina, alqusaasa, nimanka jamcu qaasin weeye, alqaasu iyo almudakir iyo alwaacid iyo waa isla wada macno. Dadka wacdeeye wax sheeg sheegaya ee dadka wacdeeya ha la fadhiisanina, hayra Abilaxwasi, Abilaxwas mooye. Waa nin markaa aqoon lahaa oo dee waxyaalahana kala soocayay, oo hadduu bal Cawf ibnu Malik siday bacda shuraax ay yidhaahaan, waa nin taabico macruuf oo Cawf ibnu Malik oo kunyadan kuba shuuroobay. Abulaxwas dhowrina kitaabka ama bal wixii ku suganna marka kitaabka aan gaadhnay inoo iman doontaa. Ninkaa mooyaane qolooyinkan kale qusaasta ah ama wax dadka wacdiyaya mudakiriinta ee wax dee jira iyo wax sugan iyo waxaan sugnaynba dadka soo naqlinaya u soo u sheegaya, kuwa iska jira. Waayo haddii kale waxaan dee rasuulka Ilaahay oo dhan waxaan kaba sugnayn baa dhici karta inaad ka xafidaan oo kaba qabsataan oo idinkuna aad sii warisaan. Wa iyaakum, waxaa kaloo ka digtoonaataan oo iska ilaalisaan inaad la fadhiisataan wa Shaqiiqa, ninkaas Shaqiiq la yidhaaho, Shaqiiq iska ilaaliya, waa Shaqiiqu Dabbi. Abu Cabdiraxiimna waa la odhanaya, waa taan lahayn, waaba ninkaa inoo dambeeya, waa lagu fasiray ninkaas isagana. Shaqiiqu Dabbina waa nin daciifa, ninkaasna iska ilaaliya oo ka digtoonaada ninkaas. Qaala wuxuu yihi, maxaa isaga uu tan leeyahay? Kolkol dee xagga xadiidba isaga dhibta looga baqanaya maahe, waa araada uu qabay. Wa kaana Shaqiiqun, Shaqiiq wuxuu hadaa kani yaraa ra'ya alkhawaarijti, nimankan khawaarijtaee leh nimanka madaxda ha lala dagaalamo, seefta ha la qaato, oo dee waxa weeye dadka muslimiintaana gaalaynaya ee gaalaynaya dadkii muslimiinta ahaa, ninkaas buu ra'yigooda qabayo. Dee ninka kaa la fadhiistaa ra'yigiibuu qaadanayaayo, weliba dhalinyaro markay yihiin ee dad yaryar ay yihiin, had iyo goor dadkaas wixii kolba loo sheegay iyo waxyaalaha way u nugul yihiin, oo dee waatan aan arkaynaba dee waqtiyadeennan waxyaalaha jira. Bal markaa in ra'yigii in kan khaarijiga iyo waxyaalaha araadoodiiyo wixii ay qabeen ayay markaa uu ku shubaya, ay qaadanayaan oo iyagina ay laba boodayaan. Haddaba kaasna iskaba ilaaliyo, hala fadhiisanina. Walaysa biabi Waailin, Shaqiiqan la sheegaya Abu Waail ma aha. Kalley digniintiiyo intii waa inoo sugantahe, laakiin maxaa walaysa biabi Waailin loo jeedaa? Nin taabiciya oo taabiciintii waaweyneyd kaba mid oo Abu Cabdiraxmaan Isulamiba la dabaqaa, oo Bukhaariyo Muslimba ay wax ka wariyaan, asxaabtii Ibnu Mascuudna ahaa, ayaa la yidhaahaa Shaqiiq. Wuxuu aada ugu shuuroobay kunyadiisan Abu Waail, waxa weya Shaqiiq ibnu Salama ayaaba la yidhaahaa. Haddaba ninkaas ma aha, oo ninkaasi waa dee ninkaas siqada ah, taabiciga qiimaha badnaa ee waxa weeye oo waqti horena waa dhintay oo saxaabadii sii joogto iyo barhkood sii joogaan buu dhintay, waa nin mutaqadima. Ninkaa looma jeedo, Abu Shaqiiqa maha Abu Waaile Bukhaariyo Muslim rijaashood ah, ee waa ninkan ra'yi khawaarij qabood ee kutubtaan inooguma sugnay, ninkaasna iska ilaaliya, waa digniintii un. Xadaثna Abu Khasaan Moxamed ibn Camrin Iraaziyo, waa nin hiqa. Qaala wuxuu uhi: samictu Jariira yaquulu, waa Jariir ibnu Cabdilxamiid, laqiitu, waxaan la kulmay, bal ninkan akhbaartiisaan israacin doonaa, kolle waa yar dheeraan karta ama barhkood intan gaadhsiin kareen. Laqiitu, waxaan la kulmay Jaabir bna Yaziid Aljucfiye, Jaabir Aljucfi ninkaa la idhahaan la kulmay. Falam aktub canhu, waxba kamaan qorin. Kaana wuxuu ahaa yu'minu mid rumaysan birajcati, soo noqod iyo soo noqdi ayuu rumaysnaaba.
Jaabir uljucfi. Bal dhowr ahar baa isdaba socota, si casharkuna inoogu socdo ayaan wada eegaynaa. Talabaadna rajcadan uu rumaysnaa maxay tahay, matiga inooguba imanaysaa. Xadaثna alxasan alxulwaaniyu qaala xadaثna Yaxya bnu aadama qaala xadaثna Miscarun, raggan waan soo wada maray. Qaala xadaثna Jaabir bnu Yaziid, Jaabir uljucfi baa noo waramay qabla an yuxditha, intaanu soo darisiisan oonu laba iman, ma axdatha wixii uu la yimi, waxaanu marka dambe dee soo darisiistay ama uu laba yimi intaanu la imanan u daahirsan ayaanu wax ka maqalay oo dee axaadiis aanu ka maqalay, waana inoo soo socotaa wixii waaba kuwan. Xadathanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadathana Xumaydiyu, Xumaydigan Cabdullaahi bnu Ciise ayaa Cabdullaahi bnu waxa weeyaan Azubayri ama Zubayri oo waa Cabdullahi bnu Ciise ayaa la yidhahaa Alxumaydi, waana imaam Shaafici asxaabtiisii waaweyneyd kaba mida. Masr buu la tegay, markuu dhintuu soo noqday. Ibnu Cuyeynana waa raggii laazimo oo dhowr iyo toban sano ama 18 sanood iyo ayaabuu laba joogay. Bukhaarina xadiidka koobaad ninka uu ka wariyo weeye. Xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaan, kole daad Xumaydi aragtaan, Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeyne un. Qaala wuxuu yidhi kaana naasu, dadku waxay Sufyaan ibnu Cuyeyna leh, yaxmiluun, weliba muqadimadunbuu Muslim kaga sugan yahay Xumaydi, meel kale kagama sugnaa. Bukhaarina waaba ka axaadiid kala duwan buu kaba wariyaa, waana ka koobaad ninku ku bilaababa sheekhiisa ugu horeeye. Qaala kaana naasu, dadku waxayan yaxmiluuna kuwa wariya can Jaabirin, Jaabir bay wax ka warin jireen qabla an yuhira, intaanu muujin oonu daahirsan, ma athara wixii uu daahirsaday. Falama athara, markii uu muujistay ee uu daahirsaday, ma athara wixii uu daahiriyey, ayay itahamahu naasu, dadku way tuhmeen fii xadiidi, xadiidkiisii oo been iyo wuxuu sheegayaa lagu tuhmay. Wa tarakahu bacdunaas, dadka barhkoodna farahay kaba qaadin. Waa nin matruuka aad u daciifa weeye Jaabir uljucfi. Kolley dee nisbadiisaas iyo magaciisana ku shuhrooyo, waa nin kutubu ducafa iyo dee kolley macruufa Jaabir aljucfi. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, Sufyaan baa lagu yidhi: wama adhara, wuxuu daahirsaday muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi aliimaana birajcati, soo noqod Cali soo noqonayoo kale rumayn iyo ictiqaad uu ictiqaadsan siday dee dawaa'ifta shiicada barhkood ay qabeen ayuu daahirsaday. Bal kolleyna tafsiir intaa ka badan baa inoo soo socda. Waxadaثna Xasan alxulwaaniyu qaala xadaثna Abu Yaxya Alximaaniyu. Muslim muqadimadun buu ninkan wax kaba wariyey oo dee adigu laakiin meelka kitaabka Bukhari laakiin waa ku sugan yahay Cabdulxamiid. Qaala xadaثna Qabisatu waakhuha anahumaa labadaas samica waxay maqleen Aljaraax bna Maliixin. Ninkaa Jaraax ibnu Maliix la ydhaho waa imaamkii weynaaya Wakiic aabihii weeye. Imaam Nawowina sharax wuxuu ku leeyahay daciifun cinda almuxadisiin, walow dee kolley malaa idlaaqaasi aanu baabki aanu dee idlaaqa ahayn oo waa nin ay isku khilaafsan yihiin oo Abu Daawuud iyo Yacquub ibnu Sufyaan iyo way tawhiiqiyaan, xataa Nasaa-i basi kuma sugna buu idhaa. Dee qolooyin daciifiyo dhowrina way jirtaa. Yaxya ibnu Maciin qowlkiisu xataa labada qowlba waa laba arkayo. Bal marka waxa weeyaan xataa Xaafid ibnu Xajar saduuqu yahimu bukaaca aqlaad buu leeyahay, laakiin sidiisa kale cadaala waana ay u sugnaato. Idlaaq la idlaaqo oo la yidhaha daciifun cinda almuxadisiin kolley mala baabkeed ma ama dee ma sii habbooneen. Wuxuu yihi Jaraax ibnu Maliix baan maqlay yaquulu samictu Jaabiran, waa Jaabir aljucfi, yaquulu xaalu ku qowlayo cindii 70,000 xadiid, 70,000 oo xadiid baa agtayda ku sugan can Abi Jacfarin oo Abi Jacfar Albaqir aan kaba warinayo. Waa nin keliyuu leeyahay, waa nin keliyo ahlubeytkii ka mida, waa imaamkii fiicnaa ee qiimaha badnaa Jacfar, Abu Jacfar. Marka waa Jacfarkan isaga waa Maxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Aalib weeye. Marka Abu Jacfar, Jacfarkuna waa Jacfar Saadiqo, waa inankiisiyo isna waa imaamo loogu kunyooday, isaguna Maxamed Albaqir baa la yidhaha, kunyadiisna waa Abu Jacfar, aabihiina waa Zaynulcaabidiin Cali ibnu Xusein, Xuseynkaas baa ina Cali ibnu Abi Aalib ah. Haddaba Abi Jacfar 70,000 oo xadiiso can inabiyi sala allahu alay wasalam kullaha, 70-ka kunba ay rasuulka uu ka wada warinayo, isaguna waa ninkaa taabiciga hadda ayaan agtayda kuba sugan buu de waa iddicaadkiisii iyo sheegashooyinkiisii. وxadaثnii Xajaaj بن Shaacir qaala xadaثna Axmed بن Yunusa qaala samictu Zuhayra yaquulu qaala Jaabirun aw amase samictu Jaabiran yaquulu ina cindii agtayda waxaa ku sugan la50,000 xadiiثin, 50,000 oo xadiid, ma xadatu minha bishay, weli midna maan kama sheeginba. Isagoo dee axaadiis badan laga maqluu leeyahy 50-kaa kun weli mid xadiid kamida maan sheegin oo kumaan waramin.
Qaala wuxu uhi uma xadaa yowman bixadiiin, maalin intaa ka dambaysay ayuu xadiid sheegay. Faqaala wuxu uhi hada min alkhamsiina alfan, xadiidkani wuxuu ka mid yahay 50kii 1000 ee ii qarsoona ayuu kaba mid yahay. Weli hadalkiisu waa inoo socdaa. Waxadaanii Ibraahim ibnu Khaalidin alyashkuriyu, muqadimadu rijaasheeda weeye ninkana. Qaala samictu Abalwaliid, waa imaamkii Dayaalisi, markaas Abulwaliid Adayaalisi, dee Abu Daauud maaha, waa nin kale, Abulwaliid Adayaalisi, Hishaam bnu Cabdilmalik. Qaala samictu Salama bna Abi Mudiicin yaquulu samictu Jaabiran iljucfiya yaquulu cindii 50,000 xadiisin, 50,000 oo xadiiso can nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay xaggiisa ah ayaan agteeda ku suganon wariya. Waata bal tafsiirka qaarkood haddaba rajcadii uu rumaysnaay. Waxaan dhammaynaynaa inta Jaabire. Waxadaanii Salaamatu bnu Shabiibin qaala xadaana Alxumaydiyu qaala xadaana Sufyaanu qaala samictu rajula, nin baan maqlay, sa'ala Jaabiran, Jaabir weydiiyey, can qowlihi caza wajal, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi falan, isagoo ka warramaya raggii ilmo dee Yuusuf ay walaalo ahaayeen nin kaba mida markii u roonaa, falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abii aw yaxkum allahu lii wahuwa khayru lxaakimiin, oo anigu kama suulayo. Waa markii dee walaalkii dee Yuusuf ninka isku bahda ahaayeenna uu Yuusuf arrintii uu kulaba hadhay, aanay dee iyagu de bal markaas dee uu xaggiisa uu ku reebay, ayuu yihi anigu dhulka dee ballan adagna aabahood baa kagaba qaaday inay ula keenaan oo ula soo celiyaan. Falan abraxa alarda, dhulkan aan joogo kama tegayo, xataa ya'dana lii abi, ilaa aabbahay ii idmayu odhanayo soo galo oo yusaamixi, aw yaxkum allahu lii, ama Ilaahay ii xukumayo, wahuwa khayru lxaakimiin. Faqaala, aayaddan baa la weydiiyey. Faqaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yihi lam yaji, ma iman, ta'wiilu hadihi, aayaddan tafsiirkeedu weli muu iman. Waana tafsiirkaa beer hore dhacay, qiso hore kuma jira, yihi weli tafsiirkeedu muu iman. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxu uhi waa ina Cuyayna, wakadaba, been buu sheegay, been buu hadalkaa ku sheegay. Faqulnaa lisufyaana, waxaanu ku nidhi wamaa aada bihada, hadalkaa muxuu ula jeedaa? Faqaala wuxu uhi ina raafidata, nimanka raafidada la ydhaha, waa dee nimanka itnay cashariyada ama daa'ifo shiicada kaba mid ah, oo dee kolleyna labadoodan daa'ife waaweyn ee shiicadu labada ugu waaweyn waa zaydiyadan Yamaneed iyo dee nimanka Imaamiyada la yidhaaho ee dee Sacuudiga qeyb kaba mida, mandiqada Hufuuf iyo dee Khaliijka qaybo kamida iyo Kuweyt hawa iyo Ciraaq iyo wixii ka sii sheeye Iiraan iyo waa nimankaasi, waa nimanka itnay cashariyada la yidhaaho. Daba raafidadu kolleyna waa jaanibkaa shee. Raafidada waxay yidhahaan magacani waxay ugu baxeenba Zayd ibnu Cali, oo ninkan madhabtan zaydiyada dee imaamkan Zayd ibnu Cali waa ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Aalib, waxa Maxamed Albaqir Abu Jacfar bay walaalo ahaayeen, ayaa madhabtan zaydiyadna ay u nisbo sheegtaan. Ayaa markii uu baxay Hishaam ibnu Cabdilmalik khilaafadiisii ama dee waqtigii imaaradiisii wilaayadiisii markii uu baxay, ayaa dee markii horena iyagaa ku xambaaro dad badan bay ahaayeen, ayuunbay markii uu baxay bay ku yidhaaheen, lana ogaayo Ciraaq bay ahayd oo waa la ogaaday inay baxeen oo nimankii reer Bani Umaya u joogo waa laga war helay. Ayay yidhaheen maxaad ka qabtaa Abubakar iyo aad ka qabtaa Cumar ibn Alkhadaab? Tu dee waa awowgii labadiisii wasiir, aabbahayna khayr mooye wax kale kumuu sheegi jiro. Markiibay inuu lacnaday doonayeen ama caaye way iskaga hadheen, ciidan dhanna way ahaayeen. In yar buu kuba soo hadho, markaasuu ku yidhi rafadtumuuni, macnaa miyaa iga tagteenoo halkan baa, liannahum rafaduu Zayd ibna Cali, way ka tegeen, farahay kama qaadin iyagoo saaray markii hore, dee waatii markii dambe laba dilay. Tan baa raafido ay kula baxeen. Haddaba raafidadaas baa taquulu, maxay ku qowlaysaa? Ina Caliyan fi saxaab, Cali daruuruhu ku sugan yahay, falaa nakhruju, ma baxayno, maca man kharaja, ciddii baxday, min waladi, dadkan dee awlaadiisa kaba midee markan wulaadiyo ay isdiidaan baxaya, iyagu intay dee daacadoodii ka baxaan dagaal u baxaya, ma raacayno kuwaas, xataa yunaadiya, ilaa uu dhawaaqa, munaadi min asamaa, ku dhawaaqa oo Cali halka nagala hadla weeye, samadan dee ayuu joogaa, saxaabkuu joogaayena nagala hadlo, ku dhawaaqa, uu samada ka dhawaaqo. Yuriidu, wuxuu la jeedaa Caliyan, oo muxuu ku dhawaaqayaa? Annahu yunaadi, wuxuu kuba dhawaaqayaa ukhrujuu maca fulan, hebel raaca, ilaa uu yidhaha hebel raaca oo halkaa dhawaaqaa maqla, annagu ma baxayno. Yaquulu Jaabirun, oo markaa waxay noqonaysaa falan abraxa alarda xataa yada, anuu dhulka kama tegayo, ma baxayo cidaa baxaysa ma raacayo ilaa dee idankaa kale aan helo. Waa tafsiirkaa qaldadoo idankaa dee samada iyo aan helo leeya hebel raaca, hebel baa toosane, haddii kale waan iska fadhiyaynaa, dhulkaan joogaynaa. Tan buu ku fasiray. Markaasaa muxuu yidhi? Yaquulu Jaabirun fadaa kaas baa ta'wiilu hadihi alaaya wakadaba, been buu sheegay. Kaanat, aayaddani waxay ahayd fii ikhwati Yuusufa, Nebi Yuusuf walaalihii bay ahaydba. Bal markaa rajcadu sheegaya taasba weeye, dee malaa intaa wax ka sii rajco ka sii fogna waabay ictiqaadsan yihiin.
Waxadaanii Salamatu qaala xadaana Alxumaydiyu qaala xadaana Sufyaanu qaala samictu Jaabiran yuxadiثu binaxwin min 30,000 xadiid. Sufyaan bnu Cuyeyna Jaabir Uljucfi baan maqlay 30,000 oo xadiid wax ku dhow ama qadarkood leeg sheegaya. Ma astaxilu, ma banaysanayo anigu, an adkura, inaan sheego, shay-an minha, wax iyada kaba mida 30,000. Wa ana lii kada wakada, walxaal ana lii, uu aniga ii sugnaaday, kada wakada, waxayo waxaa macnaa ujeedada adduunyada muggeedoo mithaal ahaan dahaba haddii laysiinayo ama waxa iyo waxaasoo adduunye aan helayo oo la yidhaha xadiid keliya ka sheeg waxaasna hel, taas ma banaysanayo buu leeya. Dee waa waxyaala aan asal lahayn oo waxyaala aan jirin. Qaala Muslimun wasamictu Abaa Khasaana, bal inta yaraan iska raaciya si aan raqamka 60aad u gaadhsiiyo. Muslim baa wuxuu yihi wasamictu, waxaan maqlay, Abaa Khasaana Muxamed bna Camrin Iraaziyi, caawa waan soo aragnay marare. Qaala sa'altu Jariira bna Cabdilxamiid, isna waa tii aan soo haynay. Faqultu, waxaan ku idhi: Alxaaris bnu Xasiirata laqiitahu? Ninkaa Xaaris ibnu Xasiira la yidhaaho miyaad la kulantay? Xaaris ibnu Xasiira miyaad la kulantay? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, waan la kulmoo, ninkaa waan arkay. Dee iskole axaadiistaas daciifka badan wariya, shaykhun, sheekh weeye oo isagu leeyahy waa nin oo tawiilu sukuuti, aamuskiisu dheeriyo aamus badanoo, laakiin yusiru calaa amrin cadiimin, arrin weyn oo ujeeddada waxyaalaha manaakiirtu warinaya, waxyaalahan cid ku raacayso la warisay aanay jirin buu warinayaayo. Marka waxa weeye waa nin isagu wax weyn ayuu qarsanaya uu dee haystaa weeyaan oo yusiru wuxuu ku daa'imayaa ku sugan yaho qarsan calaa amrin, arrin cadiim weyn. Adigu ninkan Bukhaari Adabulmufrad buu wax kaga wariyey, Nasaa-ina uu ka wariyey barhko waanu tawhiiqiyaa isaga iyo waxa weeyaan Ibnu Maciin iyo, laakiin qolooyin baa iyagu kaloo aada u daciifiyo. Bal laakiin waxyaalaha lagu sheegay waxaa kaga mid ah inuu dee rafdi bay ku sheegeen ama raafidanimadaas. Gees kalena axaadiid kala duwanoo aan cid kaloo sheegaysa ama cid ku raacday jirin oo cidi ku raacin ayuu wariyaa ninkan Xaaris ibnu Xasiire la yidhaha. Macnuhuna waxa weeyaanun waa wixii inoo socda oo ah raggaa ruwaadda ah ee dacfi ama ehel aan riwaayo u lahayn in la caddeeyo, taasi xan maaha.
Allahu tacaala xadathanii Axmed bnu Ibraahim addawraqiyu qaala xadathanii Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin can Xamaad bni Zaydin qaala
bal xagga dambe.
Dakara Ayubu rajulan yowman. Wali waxaan ku jirnaa axaadii ama dee baabkii dheeraaye ahaa ruwaadan axaadiida warinaysa, bal wixii iyaga ay dee macaayib leeyihiin in la sheego si loo ilaaliyo shareecadii, oo dee axaadiistii rasuulka waxaan ahayn aanay u soo gelin, iyadoo dadkii bal maalan dee in loogaba dhigayo in rasuulka Ilaahay xadiidkiisii yahay. Taas baa inoo socoto, weli way inoo socon doontaa casharkan iyo kaga dambeeyaba. Markaa Muslim baa wuxuu yihi xadathanii Axmed ibnu Ibraahim addawraqiyu qaala xadathanii Cabduraxmaan ibnu Mahdiya can Xamaad ibni Zayd. Kolley labada dambe waa aimo kitaabka aada iigu badan. Axmed Dawraqina isaguna waa nin hiqa ah oo Muslim sheekhyadiisa ka mid oo isna kitaabka gudihiisa inooguba sugan. Nisbadan addawraqiyuna barhkood waxay yidhaahaan waa meel adigu Faris ka mid ahaydunbaa nisbadu ay tahay oo waa mowdic iyo makaan bay yidhaahaan. Badhna waxay leeyihiin nisbadu oo ay tahay waqtigaa iyay ninka naasiga ee caabidkii cibaadaysa ama taa jaanibkaa badsaday Dawraqi odhan jireenoo ama Dawraq odhan jireenoo nisbadu jaanibkaa weeye. Bal adigu waxa weeye oo nin hiqa ah oo sheekhadii Muslimkaba mida. Ninkaas baa Xamaad ibnu Zayd baa qaala wuxuu yidhi dakara Ayuubu, Ayuub baa wuxuu hadal qaaday, Ayuub baa hadal qaaday oo wuxuu xusay rajula nin yowman maalin. Faqaala wuxuu yidhi lam yakun ma ahayn ninkaasi bimustaqiimi lisaani, carabkiisu ku uu toosan yahay ma ahayn buu yidhi. Wadakara wuxuu hadal qaaday aakhara, mid kalena wuu xusay oo faqaala wuxuu yidhi huwa waa ninkaa uu magacay. Labada ninna magacyadooda ma hayno oo laynooma soo magacaabinoo xataa shuraaxdii kitaabka sharaxday labada nin magacyadoodu soomay helin, laakiin maqsuudkeennii waa inoo xasilayaayoo ah ee dadka ruwaadda ee axaadiis warinaya sida shuhuudda oo kale iyo dadka dad markhaati u noqonaya wixii ceebay leeyihiin inaan la qarin ee la jarxiyo, taasna aanay xan ahayn. Oo imaam weyn oo a'immadii diinta ka mid oo weliba dadkii cilmi iyo camalba maqaam sare kaba gaadhay, dadkii Ilaahay aada uga cabsan jiray ee taqoda badnaabaa hadalkan leh.
Nin buu wax ka sheegayaa si uu dadkii ugu naseexoyu uga digo ninkaa aan loogu kadsoomin oon wax looga qaadan ama axaadiis aan loogaba warin. Intaas weeye maqsuudku. Waxba markaa magacan aynaan hayn imaka raggan labadanna dee darar ma lehe, waa xaggii dikrigii macaayibtii taas inaanay xan ahayn ee arrintu ay tahay dembi can shariica ama shariicadii oo la ilaalinayo o la daafacayo. Carabkiisu nin toosan ma ahayn. Toosnada carabkuna waxay cibaaro ka tahay dee inuu been sheegi jiray oo istiqaamatu lisaan waxay adigu dee cibaaro ka tahay dee la'aantan aan carabkiisu toosnayn, waa carabkiisa dee been baa kaba dhacaysay ama been buu sheegayo, taasuu uga jeedaa. Wadakara aakhara, nin kalena uu xusay oo uu hadal qaaday Ayubu Sakhtiyaani wa Ayuub ibnu Abi Tamiima, faqaala wuxuu yidhi huwa ninkaasi yaziidu wuxuu siyaadiyaa fi raqmi, raqamkuu siyaadiyaa. Tanna waxay cibaaro ama isticaaro ka tahay un been inuu sheegayo, oo wuxuu kala mid dhigayaa ruux baaci mushtariya ama taajira oo alaabtiisii uu soo iibsaday, qiimihii uu soo siistay qiimo aan ahaynba ku dul qoraya oo raqamkii kordhinaya, si hadhowna dee uu faa'iido kale uga sii doono, oo dadkii wax ka iibsanayay intay taa ku kadsoomaan ay dee raqamkan uu qorteen jirin iyo lambarkan uu siyaadiyey ay wax kaga iibsadaan, oo silcadii buu qiimaheedii halkii uu kaga dhejin lahay uu qiimo dee faa'iidadiisiina kuba dooni lahaa ayaa qiimo kii ka badan buu raqam dee ugaba dhejinaya. Mala waqtigaasna waxay isticmaali jireen, dee imakana waatan maxalaadka in badan ama ay dee taaba isticmaalaan meelaha waaweyn ee wixii ay kuba qoran yihiin. Haddaba raqamkuu siyaadiyaa oo raqam aan jirin ayuu la yimaadaayo, waa isticaar ahaane, macnaa waa hadallo been ah iyo waxaan jirin oon axaadiis ahayn ayuu warinayaa. Ee bal markaa ha layska jiro weeyo, ha laga digtoonaado. Xadathanii Xajaaj bnu Shaaciri qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin qaala anahu qaal. Bal Xajaaj ibnu Shaacir oo Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj horeynu u soo maray, oo ninkii daalimkaana waa isku magaca, dee isku waqti ma aha, bal nisbadii iyo magacii iyo magacii abba iyo waxbay wadaagsanayaan iyo, laakiin dee isku waqti ma aha, waana nin hiqa oo culimmadii ka mida, kaasna ninkaa daalimkaee jaahirkaa buu ahaa. Ama Sulaymaan ibnu Xarbin waa imaam weyn oo xaafid ahaa, atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraana ka mid ahaa, taas weeye. Xamaad ibnu Zaydkan ka dambeeye sheekhiisa muddo 19 sannadood iyabuu la joogay oo uu laasimay. Bukhaari iyo Abu Daa'uud toos bay uga wariyaan oo waa sheekhadooda mubaashirkaa, macnaha mubaashara ahaan bay Bukhaari iyo Abu Daa'uud wax uga wariyaan. Laakiin Muslim iyo Tirmidi iyo qolooyinka kale ee ummuhaadkali iyagu waasiday kaga wariyaan, oo Muslimba waatan waxaan aragnaa Xajaaj ibnu Shaacir baa u dhexeeya oo markaa isagu waasiduu kaga warinaya. Tirmidi iyo Nasaa-i iyobaa qolooyinkaa laba mida ama Ibnu Maajah iyo, laakiin Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyagu toos ahaan iyo mubaashara waasida la'aan bay wax kaga wariyaan. Waana nin imaamo sidaan soo sheegnay. Wuxuu yidhi ninkaasi xadahanaa Xamaad ibnu Zaydin qaala qaala Ayuubu. Xamaad ibnu Zayd baa wuxuu yidhi qaala Ayuubu, Ayuubu Sakhtiyaani waa kii markii horena inoogu sugnaa, Xamaadna markii hore inoogu sugnaay, laakiin markaa hore Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa kaba warinayay. Ina lii waxa ii sugnaaday jaaran, in aan derisnahay oo jaar baan leeyahay. Uma dakara wuxuu sheegay min fadlihi qiimihiisa iyo xagga cibaade iyo cadaaladiisa iyo waxaa fadliga uu leeyahay buu sheego uu ammaanay weeye jaanibkaas. Muxuu raaciyey laakiin walow shahida hadduu markhaati kaco oo cindii aniga agtay calaa tamratayni, wax weyn iskaba daaya, laba xabadoo timira uu dee isagu cid markhaati uguba yahay, ama uu halkaa markhaatigiisu ama dee uu ku cid uu markhaati ku furayo ama uu furayo, waxaan meesha uu markhaatiga ka yahayna laba xabadoodoo timira ay tahay, maa ra'aytu maan arkeen shahaadatahu shahaadadiisaas jaa'isatan mid bannaan oo fulaysoo la aqbalo maan arkeen. Bal kollay horeynu u soo marray dad saalixiin ahaa oo toosnaa oo haddana aan ehel u ahayn riwaayo. Hadal baa inoo horreeyey uu yidhi ninbaa Magadiine ayaan soo gaadhay 100 shakhsi oo dhammaantood wada ma'muumiina, cadaala ay u wada sugnaatay, haddana aan axaadiis laga warinahayn, riwaayo aan u helahayn. Waa tii bal matalan marka halkan waxa weeyaana shahaadadiiyo riwaayadu waa isla baab. Horena malaa hadal Muslim dee inay waxyaalo ku kala duwan yihiin, waxyaalo badanna ay wadaagsadaan horeynu u soo marray oonu hadal kalaam Muslim baynu kuba soo marray. Marka labadoodabana Marka la aqbalayo riwaayadiiyo shahaadadii, dee laba arrimood baa asaas u ah aqbalkaas, waxyaale ay ku kala duwan yihiin ha jirtee. Midi ruuxii waa inay cadaala u sugnaato, oo ruux dee muslima oo baaliqa caaqila oo fisqi ka badbaaday iyo wax sharafta dhaawaca khawaarim almuru'a inuu ruuxaasi yahay, taasi waa mid. Haddaba arrinkaas ah waana ta uu tilmaamayo fadligan uu sheegayo cadaalada oo ah dee inuu noocaas kuma filla aqbalkii la aqbali lahaaye, laakiin qayb kalea jirta ama rukni kalea jiro oo ah dabdi, ruux xifdi leh wax qabanayo itqaan leh inuu yahay. Ee ruuxii hadday cadaala u sugnaatay, ruuxa maqaam cibaado iyo cadaalo sare ka gaadhay uu yahay, laakiin markuu Israa wax sheeg qalad wax ka dhacayo oo khada'iisu badan yahay oo wahamkiisa iyo nisyaankiisu badan yahay, dee cadaaladiisani keligii kuma filla in la aqbalo riwaayadiisi xataa yataxaqaqa dabd, ilaa ruuxa dabdigiisiina la helo, oo ruuxii isagoo saalixa oo sidii kale dee ruuxa qiimaha badanba ah ayaa haddii aan dabdi jirin, xifdi jirin, oo arrintii sahwiga iyo qaladkiiyo khata uu kalaamkiisa ku bato iyo inuu calaa sabiili tawahum wax u wariyo, dee markaa waxay noqonaysaa riwaayadiisina lama aqbalayo, shahaadadiisina lama aqbalayo. Marka waa in kuma filla uun fadli iyo cadaalo xagga aqbalkii la aqbali laha riwaayo ama shahaadee, dee waxaa loo baahan yahay dabdigiina in la helo, itqaankiina la helo, markaasaa la wada aqbalaya oo labadaa ruknibaa dee ah ama ruuxii loo shardiyaya marka xadiidkiisii la aqbalayo, shahaadadna waa taasun. Marka taasuu leeyahay imika Abu Ayub Sakhtiyaani. Waxadaثanii Muxamed bnu Raaficin waxajaaj bnu Shaaciri qaala xadaثana Cabdurazaaqi qaala qaala Macmarun maa ra'aytu Ayuba ikhtaaba axada qad. Ayuub baa weli inoo socdo imaam ahaa in hadalladiisii jaanibkan ku tacalluqsanaa uu sheekhu inoo soo naqlinayo. Marka wuxuu ka wada warinayaa Moxamed ibnu Raafic iyo Xajaaj ibnu Shaacir oo labaduba dee rag kitaabka ku badnaan doona ah, horena aan u soo aragnay. Labadooduba Muslim baa hadalka ka wada maqlay, waxa iyaguna ay ka wada maqleen Cabdurazaaq, waa imaam jaliil oo Cabdurazaaq ibnu Hamaam dee kutubtiisii u alifayba maanta weeye aadna loogu soo rixleeyey, oo dee dadka qaar baaba ama culimada qaar baaba yidhaaha rasuulka Ilaahay dabadii marka la eega rixla ahaan iyo dad loo socdo xaggiisa loo xereeyey ama dee cilmidoon loogu kacay, waxa weeyaan dee waa nin kula mid aha jaanibka may jirin. Yeman buu deganaayo, dee raggii Ciraaq iyo meel kastaba uga yimi, Imaam Axmed iyo keyrkiiba ama dee raggii aimada ahaa Bukhaari iyo dee Muslim iyo waa siday wax kaga wariyaan. Bukhaari malaa waa soo gaadhi kari lahaye, bal isaga waqtiyadii uu rixlada u soo baxo bilaadan Carbeed soo gaadhay ama bilaadan dee waxa weeyaan taasoo kale, markaa malaa wuxuu maqlay waa dhintayoo dee waana yaraaye, laakiin sidaasaanay ugu suurtagelin walow markaa aanu dhiman, waa siday kaga wariyaan. Waa Cabdirasaaq Asancaani, waa imaamkaas. Wuxuu yidhi haddaba in Cabdirasaaq baa yidhi qaala Macmarun, isna waa nin kaloo atbaacu taabiciintii kaba mid oo aada u qiimo badnaa ama raggoodii ugu waaweynaa, Macmar ibnu Raashid, asalkiisu waa reer Ciraaq, laakiin markii dambe wuxuu degay adigu Sanca ayuu degay, Yeman buu dego, halkaasuu ku dhintay. Waqti uu yimi ayay reer Yamaneed malaa jeclaysteen inaanu kaba bixin, adigu halkii buu degay oo tiibuu kuba dhinto. Waxay soo naqliyaan de iyagoo ka baqanayay inuu ka tago ayay yidhaaheen qayiduhu, sheekha inoo xidha. Macnihii xidhitaankiina wuxuu noqday inay u dhiseen gabadh, waxbay u dhiseen oo dee markaa kol haddii loo dhisay halkii buu degayo kamuu noqonba Ciraaq iyo kuma noqon Macmar ibnu Raashid. Qayiduhu bal qayidaadkoodina taasayd. Marka wuxuu ihi Macmar maa ra'aytu maan arag Ayuuba oo iqtaaba xantay axadan axad qad weligayba. Waa ujeeddadu ceeb uu leeyahay sheego hadda laga helayo weeye, waa wax isaga uu laga helayo sheegay, ni haddaanay waxaanay kuma sugnayn taasi buhtaan bay noqon. Oo ilaa Cabdilkariimi dee waa taa hadalla horeba laynooga soo naqliyey, laakiin isaga wuxuu ka warramayaa araggiisii iyo maqalkiisii. Anigu maan arag Ayuubu Sakhtiyaani oo ninkaa cabsida badan ahaa isagoo darsigiisa xaadiraya kolkol khashi ay qabanaysa iyo oohina casharka dhexdiisaba cabsi iyo deetaas, isagoo ruux wax ka sheegaya ama xamanaya waxaan ahayn Cabdulkariim. Yacnii wuxuu u jeedaa Aba Umayata, ninka Abu Umaya kunyadiisu tahay, Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq baa la yidhaahaa, waa nin siqaaru taabiciin kaba mid ah. Fa inahu dakarahu uu sheegay, faqaala wuxuu yidhi, ninkaasuu hadal qaaday ama uu xanto, faqaala wuxu yidhi tani xan maaha, waa shareecadii baa la ilaalinayaaye. Faqaala wuxuu yidhi Raximahu llahu kaana hayra hiqatin, Allah u naxariistee nin hiqaa ma ahaynba. Laqad sa'alanii, waa i weydiiyey, can xadiisin, xadiid Cikrimata, Cikrima u sugnaado, xadiis Cikrima warinayo ayuu i weydiiyey. Uma qaala, markii hadda anu i weydiinayo uma sheegayoo, uma qaala wuxuu yihi: samictu Cikrimata. Ujeeddadu been buu sheegay weeye, Cikrimaan maqlay. Kollayna raggan dee ducafada ah, walow kolkol haddii nin xaafida imaka tani ay kaba dhacdo hiqa ah la odhan lahaa un ama riwaayadii buu ilowsanaa markaasuu xusuustay, ama mar dambaabuu dee dib markii hore waa siduu kaga warinayey oo uu ku maqlay, markii dambuu dib isagii ula kulmuu kaba maqlay la odhan lahaa. Laakiin raggan dee iyaga dacfiga lagu yaqaano, qaraa-in iyo umuuro kale oo dee uu culimmada u caddaysay inay waxaan been ku sheegayaan ama waxaan aanay jirin bay haydoo taasaa tadciifkiisa keenay. Bal markaa waxa weeye imaka halkan Cabdulkariimkani horta nin faqiiha ayuu ahaayo reer Ciraaq adigu fuqahadoodii kaba mid ah. Waana Cabdikariim ibn Abi Umaya ayaa la yidhaahaa, ama Cabdikariim Abu Umaya weeye ibn Abilmukhaariq. Nin baa jira kale oo isagu Cabdulkariim Aljazari oo nisbadiisu Aljazari oo dee hiqa ah, Cabdikariim ibn Malik adugu taas baa jira, waa isku magac. Sheekhyada qaarkood way ku kulmeen, Malik iyo Thawri iyo raglina way ka wada wariyeen, sanad bay wada dhinteen, 127-kii baan filaya ayay wada dhinteen oo ishtibaah waa yimaadaayo kolkol ruuxii dee aan umuurahan kala saarin, nina waa nin hiqa ah, nina waa ninkan aimadu ay daciifiyeen. Waxyaalahaasna aadna way isugu dhowaayeen, magacii bay ku kulmayaan, sheekhadii bay ku kulmeen, dadkii wax ka wariyay sida Imaam Malik iyo Thawri iyo bay kuba kulmeen, sanad bay wada dhinteenoo waa dad isku dabaqa ahaa. Marka kolkol ishtibahaas waa dhacaso dee hadalka uu yidhaha Dahabi Siyar Aclaam Nubalaagiisa markuu tarjamadiisa soo dhiganayo. Bal waxa weye ninkani faqiih adee, laakiin sida kale oo dee ninka culimada ah haba ahaade, laakiin jaanibka kale marka la eego awhaamtii iyo qaladadii iyo akhdaadiisii badnayd xagga riwaayada ee badnayd ayay culimmadu aada ugu daciifiyeenba. Imaam Malik oo inta badan raggan wax ka warinaya xusha oo laba idhaa sheekhyadiisu waa wada hiqaad, laba idhaa ama waa inta badan dee dad saasa isaga wuxuu ka wariyey, laakiin waxay culimmadu ugu cudurdaareen taasa dee Ibnu Cabdilbar oo kale iyo nin culimo ana u ahaa, hay'ad iyo samtigii culamo ahaa, beledkiisiina ma ahayn oo aqoon baanu u lahayn oo markaa jaanibka samtigiisaas iyo isagoo waxa weeyaan aan beledkiisii ahayn oonu macrifo u lahayn buu uga wariyey bay yidhaahaanoo jaanibkaas baa ku kadiyay yidhaahaan ama uu ku kadsoomay. Muhimku waa ragga marka la eego sheekhyada Imaam Maalik ee daciifka ayuu kaba mid yahay, ama ninkan isagana jaanibkaasaa jirtay ama macrifo la'aan jirtay, adugu daciifa weeye. Waana kan Ayubu Sakhtiyaani saa hadalkan inoogaba soo naqliyata. Reer Basrana waa ahaa, bal dee raggii fuqahadoodii bal maalan laba ammaani jiray bu jaanibkaas, laakiin xaggan kale ayaa dee uu badnaa, awhaamtiisa iyo akhdaadiisa kaba dhacaysay ayaaba badnayd oo saasay culimmadu aada ugu daciifiyeenba. Xadathanii Alfadl bnu Sahlin qaala xadathana Cafaan bnu Muslimin qaala xadathana Hamaamu qaala qadima calayna Abu Daa'uud alacmaa. Weli arrinkiibaa inoo socday iyo jarxigii ruwaadda. Fadl ibnu Sahl iyo Cafaan ibnu Muslimba horeynu u soo aragnay intaan muqadimada ku soo jirnay. Hamaam baan filayaa ayaa caawa cusub oo Hamaam ibnu Yaxya nin la yidhaaha weeye. Waa nin isaguna hiqaatu ruwaad kaba mid oo kollay dadkii xifdiga iyo itqaanka lahaa adugu bal kaba mid ah. Waxyaale qaarkood awhaamiya kaba dhacday, waqtiyada qaarkood oonu kitaabkiisa u laami jirin oonu bal markaa taasi haba jirto, walow markii dambe dee kitaabkiisii u laamo la idhaa xadiidkiisa dambeaba kiisa hore kaba sii adag. Waana nin atbaacu taabiciintii kaba mida weeye ama dabaqadii ugu horreysay Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi. Qaala wuxuu ihi Hamaamkaasi: qadima calayna, waxaa noo yimi Abu Daa'uud alacmaa, nin Abu Daa'uud la yidhaaho kunyadiisu oo indhala-ah ayaa noo yimi. Nufayc ibnulxaaris baa la odhanayay. Anas iyabuu arkay ninkani. Kutubtan aan haynay usuusha ana Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyabuu ku sugan yaho wax kaba wariya. Waa nin culimmadu kollay dacfigiisa ay isku raacsayn ama matruuka aad u daciifa. Dee waana tan a'immada qaarkoodna kuba tuhmayeen inuu axaadiis aan jirin inuu wariyo, cid aanu wax ka maqlin uu sheeganayo inuu wax kaba maqlay si ay noo soo socota. Bal ninkaas baa noo yimi. Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay uu ku qowlayo: Xadathana Albaraa'u, waa saxaabigii Baraa ibnu Caazib, qaala waxadahanaa Zayd bnu Arqama, waa nin isna qariinkiisa, bal kolna ay shuraakaba ahaayeen oo isku da xagga da'da ay isku dhowaayeen oo isna ansaarun ah, se Baraaba uu ansaaru ahaa. Marka Baraa ibnu Caazib iyo Zayd ibnu Arqam baa noo warramay, taas buu lahaayo. Ujeeddadu Baraa ibnu Caazib iyo Zayd ibnu Arqam iyo buu axaadiid ka soo naqlinaya. Fadakarnaa dalika liqataadata, Qataadatu bnu Dicaame imaamkaas baanu u sheegnay arrinkan, oonu leenahay ninka Abu Daawuud alacmaa wuxuu Bara iyo Zayd ibnu Arqam iyo buu wax ka warinaya, axaadiid ka warinaya, isagoo le waan ka maqlayba. Faqaala wuxuu yihi kadaba, been buu sheegay. Qataadatu bnu Dicaame ayaa odhanaya been buu sheegay, maa samica, ma maqlin, minhum. Labay ahaayeen, damiirkiina waa la jamciyey, waa Zayd iyo Bara iyo cidda kale uu sheeganayo inuu kaba maqlo. Riwaaya inoo dambaysa uu leeyahay waxa weeyaan 18 wada reer Badar ah ayaan la kulmay oo dadkii dagaalkii Beder u joogay oo saxaabadii waaweyneyd baan la kulmay buu riwaaya inoo dambaysa. Marka waa Zayd iyo Bara ibnu Caazib iyo qolooyinkan uu sheeganayo inuu wax ka maqlay, been buu ku sheegay. Anas waa arkay baan leenahay. Anas dee aad buu cumrigiisu u dheeraaday, 90kii hijradu soo weydaartay, markaasoo dee waxa weeyaan dadad aan saxaabadii kaleba cid kaba arag baa la kulmay wey. Muxuu taas ku cileeyey? Inamaa kaana wuxua dalika kaasi ama daaka waa ninka Abu Daa'uud la yidhaahaa, saa'ilan midda warsada ayuu ahaayo, yatakafafu naasa, dadka gacmaha hoos dhigta, zamana daacuuniljaarifi, daacuunkii Jaarif la odhanayey markii uu dhacay iyo waqtigiisii, waa daacuunkaa waxaadhay weeyo, dad ah u badan baa kuba dhintay waqtigiisii. Nin cilmiba ama dalab cilmi lagu yaqaano, culimada u taga, wax wariye ma ahayn oo jaanibkaa cinaayo u leh, ee waxa uu ahaa nin meelahaasun kaba dawarsada oo dadka gacmaha hoos dhigto. Ah yatakafafu naasa, macnaa waa dee dadka wey gacmaha hoos dhigta weeyaan, yadlubu naasa bikafi ama fii kafi, taas kuba dalbaya oo dee wixii kolba loogu rida qaadanaya, taas buu ahaa. Bal in daacuunkan horta jaarife uu sheegay, Imaam Nawowina sharaxa Muslim kolley bal dawaacin daacuunkan waqtigii uu ahaayo dhowr taariikhood oo kala duwan culimmadu ay sheegeen iyo dawaacintii kale ama daacunadii kale dhacay iyo waxyaalahaasuu halkan si fiican u soo dabdiya si uu kitaabkiisa Adkaarba intan ha kaba koobnaatee dawaacintaas iyo taariikhahoodii uu soo sheego uu soo naqliyo. Laftigan aljaarifna dee imaka jarafahu waxa weeyaan oo inta badan daadkoo kale iyaba waxa weeyaan lagu sifeeyaayo. Haddii la yidhaha saylun jaarif, waa daad wax xaadhayo oo dhulka wixii korkiisa ku sugnaa oo dhan wada qaadaya ayay taarta. Lafdigan ama ficilkan jarafana kharafa ayuunbuu la mid yahay, oo dee haddii la yidhaha jarafahu macnaa waa kharafahu min wajhi lardi, waa dhulka dushiisa wax laga qaado, taas buu noqonaya. Xataa almijrafa waatan majarafad baan idhaahnaa, kelimadu waa carabi, waana ficilkanuna maha kelima Soomaaliya dee, laakiin dee waxay ahaan laydun qiyaaskii luqada carabeed ismi aalla weeye mijrafa in la yidhaaho, taasunbay qiyaasku tae majarafad baan nidhi. Waa macnahan imaka jaarifkan hayno, dee waa tan waxbaa lagu xeedhaayo lagu qaadaa un, taas bay noqonaysaa. Marka daacuunkan jaarif horta waxaa loo yidhi dee dad aad u badan oo kumayaala ayaa waqtiyo kooban kuba dhintay, taasba weeye. Dee si dawaacintii kale waqtiyadaa dhacay xaaladoodu ahayd. Marka culimada qaarkood baa daacuunkan waxay kaba dhigeen 67kii hijrada inuu ahaa, barhkood 87kii ayuu ahaabay idhaahaan. Nawowine halkan bal wixii dawaacin dhacday taariikhahoodii khaasatan qarniga koowaad iyo qarnigii labaad madaxiisuu dhigaya, daacuunkii Camawaas ee saxaabo kala duwani waqtigii Cumar ay Abu Cubayde iyo Mucaad ibnu Jabal iyo saxaabo kale ay kuba dhinteen oo badan, taas baa u horreysay dawaacintaas. Bal markaa kan jaarifkan oo kale iyo daacun ay yidhahaan daacuun alcadaari ama alfatayaat oo mala markii hore hablaha ku bilaabay, walow markii dambe daacuun alashrafna ay yidhaaheen, iyo adigu dawaacin badan baa jirto, dhowr daacuun buu dhigayaayo mid kasta. Arrintan jirtaana markay daacuun yidhaahaan, dee waana sida kutubta inoogu sugan luqa haddaan eegno iyo haddaan kutubtan axaadiida sharxaysa aan eegno, waa tankii xadiidkuna inuu rijzi uu ahaa reer Bani Israa'iil iyo cadaab lagu diray, ummaddeennana raxmo iyo shahaado loogaba yeelay. Bal markaa ruuxii dee saabirka ahaa beledkiisii aan kaba cararin, taasoo kale dhammaan intay dhigtaan waxay ka dhigaan. Nawowina waata halkan uu leeyahay oo wuxuu leeyahay wabaaun macruuf, waa cudur caam oo la yaqaano, wa huwa batharun wa waramun mu'limun jiddan yakhruju maca lahab, waa finan
Ama bararo aada u xanuun badan oo iyagoo dee uu meeshii dee adigu ruuxii adigu meeshii ay aad u hafeefanaysa ama lahab macii sooba baxaya oo inta badan meelaha jirjilicsan ka soo baxa, marka dambena khafaqaan qalbi iyo matag iyabaa raacaya, laakiin inta badan dawaacinta waxay kaba dhigaan waa shay adigu soo baxayo dadka kaba soo baxayay oo meelaha maraaqda ah kaba soo baxayay. Daacunkii Camuwaas sidaasuu ahaa oo dee wax soo baxayo oo dadkii muuqanayay baa markaa jiray. Kolley dawaacinta taasay dhahaan. Dee waatan iminkana dee noocan kalean soo baxaa lahayn ay adiguba shuhrowday, walow dee alwabaa markay leeyihiin cudur kastoo caama oo dad badan wada gaadha iyada alwabaa la yidhaaho, bal taasba iyadoo sidii wax ka soo bax noocaasa ayay daacuunkaa kuba fasiraane. Bal wuxuu leeyahay uun haddaan 67-kii kaba dhigno oo markaa Qataade 6 jir ama 7 jir buu noqon, haddii 87-kiina nin room buu ahaayo wax dabdin karaya waqtiyadaas oo raggani dee badakood uu kaba horreeyey, wax Bedriina aansalaa nin reer Bederna aanu noolaynba waqtigaas, nin cilmiba shaqo ku leh, wax dalba, dad wax culimo la fadhiiso wax weydiiye maba ahayne, ruux saa'iloo meelaha dadka barbarya ayaa buu ahay oo cinaayo cilmi iyo waxweydiin iyo riwaayo xadiis shaqaba kumuu lahayn buu leeyahy. Waqtigaasna daacuunuljaarifna maba noolayn, reer Beder cidi kamay noolayn oo cid ka joogtay ma jirin. Yatakafafu naasi zamana daacuun iljaarifa. Marka waxa weeyaan waxaan uu sheeganayuu leeyahy dadkaasaan la kulmay ama aan wax kaba wariya waa been buu leeyahay. Kolley dee ninkana waa nin adigu aad u daciifa, gees kalena waa bal waa dadkii wadciga iyo axaadiis aan jirin inay wariyaan culimadu ay dee kuba sheegeen wey. Waxadathanii Xasan bnu Caliyin alxulwaaniyu qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun, horeynu u soo wada aragnay labadan, qaala akhbaranaa Hamaamun, Hamaamna waa ninkan aan imaka haynay, qaala wuxuu yidhi dakhala Abu Daa'uud alacmaa, Abu Daa'uudka dee waa wasfigiisii kani lagu yaqaanay, ayaa soo galay calaa Qataadata, Qataadu u soo galay. Falamaa qaama, markii uu kacay ayay qaaluu dadkii xaadiriinta ay yidhaaheen ina haadaa ninkani yazcumu wuxuu sheeganayaa annahu laqiya 18 badriyan, 18 reer Bedera inuu la kulmay, oo macnaa 18 saxaabi oo dagaalkii Beder u joogay, waa saxaabo waaweyn markaas oo weliba saabiqiintii ah, inuu la kulmay buu sheeganaya. Faqaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi haada kani kaana wuxuu ahaa saa'ilan qabla aljaarifi, dee zaman aljaarifa xataa hortiina nin cilmi shaqo ku leh, dalab cilmi shaqo kule muu ahayne, nin saa'iloo meelaha ka dawarsada ayuunbuu ahaa. Laa yacridu uma banbaxaynoo fii shayin shay min hada, xagga riwaayaadka iyo cilmiga warintiisa iyo ka qaadashada ehelkiisa laga qaatay nin xaggaa uma banbaxa jaanibkaabu ihtimaamo ma ahayn. Walaa yatakalamu fiihi manaanu hadlahaynoo cilmigan kama hadli jiro, dee shaqaba kuma lahayn, cinaaye uma lahaynba, dalabna uma lahayn. Markaasaa muxuu yidhi fa wallahi baan ku dhaartee maa xadahanaa nooma warraminoo Alxasan, hadda Qataadna waa nin taabiciye eg, Anas iyo dee waa asxaabtiisii buu kaba mid yahay, raggii in badan wax kaba wariyey buu kaba mid yahay, laakiin dee isaguba nin reer Bedere ma soo gaadhin, xataa markaa uu dhashay nin reer Bederi ma noolayn. Markaasaa muxuu leeyahay maa xadahanaa nooma warramin Alxasanu Xasanulbasri can badriyi nin reer Bedera mushaafahatan, waa sida la'aan iyo mubaasharo toos iyo dee isagoo afkiisa ka qaadaya in cidi u dhaxaysa uun mooye Xasanulbasri noogama warramin. Walaa xadahanaa nooma warraminoo Saciid bnu lmusayibi, Saciid ibnu lmusayib can badriyin, isaguna nin reer Beder ah oo dadkaa Beder u joogay oo saxaabadii ahayd, isagana dee Saciidna waxbuu kaba wariyey, aad buu u laasimay, cilmigiisii waa dhaxlay, in Xasanna saasoo kale u ahaa, labadaba talaamiidoodii buu kaba mid yahay. Haddaba Saciid ibnulmusayib oo taabici weynina wax reer Bedera uu mushaafahatan, ee waa sida iyada waa caadi, laakiin mushaafaha iyo wada hadal isagii afkiisa un uu ka qaaday xadiidkan oo aanay cidi u dhaxayn, taas nogama waramin ilaa can Sacd ibni Malikin, Sacd ibni Abi Waqaas mooye. Bal cibaarada waan ku soo yar laami doonaa xaggan labadoodan ee ujeeddadu waxa weeyaanun waa ninkan buu waxan uu sheeganayay kuba beeninaya, oo wuxuu leeyahay Xasanulbasri iyo Saciid oo kaba sii weynaa oo ninkana aada ugaba weyn, oo dee ninkan isagu waa dee Qataade iyobuu dabaqadiisa noqonaya, raggani waa rag ka horreeyey, Saciidna uu kaba sii horreeyay Xasanulbasri, ragga caynkaasa ayaan dadkaa tire intaa leegoo reer Bederaba sooba gaadhinoo Xasanna wax reer Bedera oo uu toos ula kulmay oo afkiisa uu isagoo xadiidkii ka qaadaya aanu noo wariyey mau jirin.
Bal dee waxa weeyaan taasoo waa tan Cali bnu Abi Daalib la yidhaho waxba kama maqlin, axaadiis haba jirto, Cusmaan mala aragna, laakiin waxa weeyaan wuxuu leeyahy wax reer Badera, walow dee marka la eego da'diisa iyo reer Beder ay waxyaala kaba noolaayeen ay u suurtagelisay inuu cid ka wariyo, laakiin wuxuu leeyahay annaga mushaafaha ahaan cid uu wuxuga wariyey taas ma jirto. Laftigan mushaafahana dee waxa weeyaanuun waa iyadu mukhaadabo iyo isagoo afkiisa kaba qaadaya weeye, taasoo kale kitaabka naftiisa sheekh waa halka nafteeda sheekhi aan kaba aqrisa, Sheekh Axmed Bashiir raxmatullahi caleyh, cibaaradu ku laqbayn jira haddee af Soomaali ahaan isagoo yar in ka dhigayana yar in ficilkana wasan ahaan walaa yar waafajinaya xagga dee mufaacaladan ayaa cibaaradiisa ahayd: maa xadahanaa nooma waraminoo Alxasanu Xasan can Badriyin mushaafahatan faruuryaysi, oo ujeedadu dee waa faruurta lafdigan shafada tan ah, macnaa isagoo afkiisa wixii ka qaaday oo waxaan ay wada khidaabeen oo bal ay isku dhow yihiin taas noogama soo naqlin. Bal markaa ujeeddadu waxa wey de kol haddaan Xasanulbasri oo isagii kaba weyn iyo Saciid oo kaba sii weyn Xasan aanay qolooyinka reer Beder, Saciidna Sacd ibnu Malikun ama Sacd ibnu Abi Waqaasun wax kaba warinayo mushaafahaan, Xasanna nin reer Bederaba aanu mushaafaha wuxuu kaba warin marka la eego dee Qataada siduu kaba maqlay ninkan kaba dambeeye, seebay way u dhici kartaa 18 reer Bedera inuu waxa weeye uu wax ka wariyo? Dee iyada markaas ma dhacaysa buu leeyahay taa 18 reer Bedera inuu wax kaba wariyo. Bal markaa Xasan garanaya, Saciidna horta waa taabici weyn, xayaatadii Cumar ibn Alkhadaab buu dhashay. Bal waxaa la yidhahaa Cumar wax waa ka maqlay oo dee isagoo yar uu yaraa, isagu mimbarka Cumar ku taagan yahay oo uu sheegaya dhimashadii Nucmaan ibnu Muqarin, markii dee waa qaa'idkii muslimiinta ee dagaalkii weynaa Qaadisiye dabadeed, waa dagaalkii dee weynaa isaguba fatxigii Farisu noqday, waa Qaadisiye dabadeed Nahaawando ka dhacay, waana qaa'idkii muslimiinta iyo amiirkoodii buu markaa ahaa. Markii warkii geeridiisu timiyey in la dilay, isagoo halkaa warkaa geeridiisa ka sheegaya ayuu maqlaa la yidhaha, lakiin de axaadiisu kaba wariye ma jirto, walow marka la eego dadkii waqtigaas Cumar iyo qadaayooyinkiisi iyo waxyaalihii uu xukumay ninkii ugu aqoon badna ahaa oo bal la arko dee saxaabadii ka waaweyneed kolkol ay ula soo laami jireen arrimaha macrifadii weyneed oo uba lahaa. Bal xaggan kalena kolley saxaabo kala duwan waa la kulmay, qolooyinkaa reer Bedrina waa la kulmay, laakiin dee isagu wuxuu ka warramayaa xadiis uu ka maqlay Qataade oo isaguna reer Beder ka soo naqlinaya dadkii xaadiray Sacd ibnu Malik waa sax, laakiin qolooyin kale oo uu mubaashara ahaan iyo mushaafahaan wuxuga soo naqliyo oo uu markaas Qataadana ka maqlay ma jirto. Ninkanu baanu arrinkiisa ku beeninaya, uu leeyahy dee raggana way kaba waaweynaayeen, aan iyaguba wax Bederoo badan soo gaadhin. Sacd ibn Abi Malikna waa saxaabigii jaliilka Sacd ibn Abi Waqaas weeye, isagana ugu geeri dambeeyey marka la eego 10kan jannada loogu bishaareeyey, waa ninkii ugu geeri dambeeyey, sagaalka kaleba ay ka horreeyeenoo sa uu Suyuudi yidhaaho, walow xagga taariikhda sanadan uu sheegay kollay khilaaf jiri karo. Sacdun bikhamsatin tali 50 fa huwa aakhiru casharatin yaqiin, alfiyadiisan musalaxa oo Sacd wuxuu dhintuu yidhaha 55kii hijrada, bal waana ka horreyn karaa kana dambeyn karaa marka la eega aqwaasha qaarkood, laakiin wuxuu yidhahaa fa huwa aakhiru casharatin yaqiina, 10kii jannada loogu bishaareeyey waa ninkii ugu geeri dambeeyey, nin ka dambeeyey ma jirto, isagaa ugu geeri dambeeyey Sacad. Dee Bederna waa ahaa dadkii reer Beder oo dee ayuu ahaa, isaga ayuu horta aan axaadiisu kaba maqlay, aan ka maqlay buu leeyahy, laakiin cid kale ma jirto. Muhimkuna ninkan unbuu ku beeninaya waxaanuu laba yimi. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can Raqabata ana Aba Jacfarin alhaashimiya almadaniya kaana yadacu axaadiiثa. Bal Cuthmaan ibn Abi Shayba kolley kitaabkuu inoogu soo noqnoqon doonaa, qolooyinka kitaabka kusoo noqnoqon doonana waxba dee waynu inoo iman doonaan. Ee waxay walaalayiinuun Abubakr ibn Abi Shayba aan idhi Muslim sheekhyadan uu kitaabkiisa wax kaga wariyay ninka ugu axaadiis badan ee dee musanafkiisi iyo kutub kale uu leeyahayno maanta ayna soo gaadhay madbuuca tahay, waa walaalkii, waana ka weynaa, nin xaafidaabuu isagu ahaa. Bal maalan kaley adigu nin xaafidu isaguba ahaa oo dee atbaacu taabiciintii raggii la kulmay raggii ugu waaweynaa kaba mid ah in Abi Shayba. Kale Abi Shaybahana waa awowgoodoo dee iyaga waxaaba dee iminka Cuthmaan ibnu Moxamed ibnu Ibrahim, Ibraahimkaas baa Abu Shayba la yidhaahaa, waa awowgood, waana inoo soo socdaayo dee halkana abucaawa casharka ayuu inoogu jiri doonaa. Bal markaa taas weeye. Jarirna waa ina Cabdixamiid oon xalayba soo aragnay, Raqabahana.
Raqabatu bnu Masqala ayaa la yidhahyo, waa nin isaguna hiqo ahaayo hiqaatu ruwaad kaba mid ah oo dadka atbaacu taabiciintana raggii ugu roonroonaa kaba mid ah, kaasba weeye, waa nin hiqaatu ruwaad ka mid ah, kitaabkana rijaashiisa kaba mid ah. Haddaba raqabahaasaa muxuu yidhi? Ana Abaa Jacfarin, ninkaa kunyadiisu Abaa Jacfar ay tahay, alhaashimiya ee reer Haashim loo nisbeeyey oo almadaniya ee reer Madiina, kaana wuxuu ahaa yadacu mid samaysta, ikhtiraacdoo dejiya axaadiis kalaama xaqin, ka bedel axaadiistii way nasbisan tahay, hadal xaq ah, waa hadal xikmo ah oo fiican oo macnihiisu saxiix yahay ayuu dejinayay, laakiin walaysad aan ahayn dee waxa weeyaan axaadiida ama waxyaalaha uu dejinaya hadalka macnuhu waa macno saxiixa, waa hadal xikmadii ay ku sugan tahay, laakiin rasuulka Ilaahay mu odhan, walaysat min axaadiisi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa kaana waxaanu ahaa yarwiihaa mid wariya can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahay buu kaba warinayay. Bal waa nin kaloo wadaacintii kaba mid ah, halkan dikrigu inoogu sugan yahay. Markan kitaabka soo haynay khudbaddii intaynaan fusuushan bilaabin ayaa Muslim waa kii inoo soo sheegay inuu ragga uu kitaabka ka warinayo qaybinayo oo dabaqadaa sare ee dee Imaam Maalik iyo dabaqadoodii iyo dabaqa aan xifdigoodaasoo kale lahayne laakiin cadaalo la wadaagsato iyagu dee dabaqadaasna axaadiisooda bal shawaahid iyo mutaabaca u soo saare u soo saarayo. Markaasaa deeta wuxuu markuu taa sheegay ayuu dabaqadii saddexaad kaba dhigay wixii iyada dad mutahamiin ah been lagu tuhmayo ama cinda alakhar mutahamiin ah, iyada iskuma shuqlinayno xadiidkooda inaan soo saarno. Markaasaa maxaa hadalka inoo horreeyey magacyuu inoo magacaabayoo waxaa kaba mid ahaa ka Cabdillaahi bni Miswarin Abi Jacfar ilmadaa'ini, waa ninkii ugu horreeyuu kuba bilaabay dadka mutahamiinta, khudbadiisaan kuba soo maray. Marka waxaan uga jeedaa ninkan waa Muslim baaba horreysiiyey, waa dadku lahaa dee waan waxa ay warinayaan layskuma shuqlinayo, xaggooda maba dayayno, waaba dad mutahamiina ama cinda alakhar bay mutahamiin ku yihiin. Magaciisa markaasa matigaba inoogu sugnaa halkaa khudbada intaynaan fusuusha bilaabin, Cabdillaahi bni Miswar weeye, waana nin ahalkii rasuulka Ilaahay ka mid oo dee Jacfar bnu Abi Taalib uu abtirsiinta kuba gelaya. Laakiin halkaa hore waxa inuu soo marnay almadaa'iniyi, halkana imika waxa inoo taala oo inoo taala almadaniyi. Nuskhooyinka qaarkood kitaabka Muslim halkan waxaa dhacday almadiniyi. Marka la yidhaha almadaniyi ama almadiniyi, nisbadu waa madiinadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka cid saa la yidhaha fulan almadaniyi ama almadiniyi, sida Cali bnu Madini oo kale iyo waxa weeyaan nisbadu, walow dee qiyaasku uu keenaya almadiniyi waa asalka, laakiin dee qiyaaskiiba wuxuu keenayaa markay nisbo noqotay iyadaasi inay dhacdo almadaniyi la yidhaaho. Taas khalow bacd alculamaa ay soo naqliyaan, halkan Nawawi ka soo naqliya Ibnu Daahire, nin hore oo dee waxa weyn ama Bukhaari oo kale laga soo naqliyey inuu yidhi almadiniyuna waa aladii aqaama bilmadiinati walam yufaariqaha. Marka ya-da lagu kordhiyo waa ninkii Madiine degay kaba tegin. Almadaniyi ninka la yidhahdo waa ninkii meel kale dee halkaa asalkiisu aadee laakiin meel kale ugaba wareegay. Calaa kulli xaalin halkan alma almadiniya alma almadaniya baa dhacdo, taasi waxay keenaysaa nisbadu inay Madiino tahay. Halkaa hore se almadaa'iniyi baa taalay. Almadaa'inna waa magaalo Madaa'in la odhanayo, dee kolley Baqdaad waa bardambay dhisantay, waa halkii caasimadii reer Furus markii bilaada la eego Ciraaq oo kale caasimadoodii, muslimiintuna ay Qaadisiye dabadeed galeen oo dee waxa weeyaan halkii waa caasimadoodii dee aqalkii boqortooyaba dee qasrigii balcada, bal dee xadiidna uu kuba yimi saxiix ahaa. Dee dadka iyagu furan doona waxa weeyaan alqasr alabyad ama qasriga caynkaasa geli doona, dee waaba iyagu markaa ammaan iyo madxi uguma sugnaa xadiidba taas. Waana dee markii Qaadisiye laga faaruqay dabadeedunba ayay muslimiintu gaadheen, iyadoo dee habeen gelin dambe mar ay marayeen dadkii sii socday, malaan filaya inuu Diraar ibnu Khadaab iyo raggii ugu horreeyay ay arkeen markaas iyagoo xadiidkiina xusuusan ayaa dee bidhaantii aqalkaasi ay u muuqatay oo farxad weyn. Bal markaa nisbada taas bay noqon halkana taas, bal markaa waxay u yar baahan tahay waxyaalahaasi bal kala farqin. Halkana Nawisanunbuu kuwa dhaafo mu kala farqin iyo qolooyinkii kalean arkay sida sheekhan Sheekh Maxamed. Bal insha Allahu tacaala wixii haddaan waqti dambe nisbe aad helo waan yar yar tatabuci doonaa, laakiin labada hadal baa yar kala duwan baan leeyahay labada nisbo inuu dee labada meeloodba marna midba degayna waaba suurtagale, laakiin dee taama odhanayo, waayo aimadii hore kutubtooda aan arkaynay waxba hadalka un ha sheegeene waanay jasmin wax. Maxay markaa arrintani tahay? Ninkan eeg wuxuu soo qaadanayaa hadal xaq ah
Hadal xikmaa, xaqnimada waxaa loo wadaa waa hadal saxiixa oo xikmo ah, tarkiib khayr ha isugu sugnaato, shayga ama waxa weeyaan dee xumaan la isagaba digayo, wax adigu hadal xaq oo xikmo oo caadi ah ayuu soo qaadanayey. Maxaa meesha imanaysay? Sanad buu u yeelayo, rasuulka Ilaahay buu kalaamkiisii kaba dhigayey. Hadalkii lama diidana macnihiisan saxiixa, laakiin dee rasuulkii ma yidhi baa taalla, rasuulka Ilaahay ma odhan weeyo. Nimankan wadaaciinta ahaaba ee axaadiidan mawduucaadka idhaah warinayay isku xalamayna barhkood iyagaa wax ay isagu ikhtiraacdeen ay samaysteen ayay iyagu odhanayeen, oo kuwaasna inta badan kolkol waxaaba calaamada wadciga ugu horreeya la garto hadal ama isburinaya ama rakaaka iyo hadal fasaaxa la'aan oo rasuulka Ilaahay aanu munaasib ahayn baaba kaba muuqanaysay. Kuwa qaarkoodna xikmad iyo hadalkaa xaqay qaadayeen oo markaasunbay sanad u yeelayeen. Dee xaqnimadan hadalkani xaq yahay ama macno saxiixa yahay ma keenayso rasuulka Ilaahay in loo nisbeeyo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaa waa mawduuc iyo been weeye iyo beenaalun buu noqonaya. Haddaba sidaasaa ninkan arrintiisu ahayd, oo bal markaa waana ninkaan halka hore kuba soo maray wey. Dee amhaashiina way badnaayeen, dad saasoo badan baa jiray. Xadaanaa Xasanun ilxulwaaniyo, Xasan aad buu inoogu soo yar noqnoqonaya intaanaan meelahan kuba jirno, waa nin musanifaayo dee caalima san hore soo sheegnay. Qaala xadaanaa Nucaym bnu Xamaadin, Nucaym ibnu Xamaad baa noo warramay. Qaala Abu Isxaaqa, Abu Isxaaq baa wuxuu yihi Ibraahim bn Moxamed ibnu Sufyaan, waxadaanaa Moxamed ibnu Yaxya qaala xadaanaa Nucaym bnu Xamaadin ayaa noo warramay. In yar baad u yar fiirsanaysaan halkan. Horta bal Nucaym ibnu Xamaadkani waa nin marka la eego cilmigan faraa'idkana aada u yaqaanay, faqiih ahaa, xaggan sunnahana aad iyo aada ugu adadkaa, dadka mubtadicada iyo waxyaalahaasna aada uguba adkaa, bal dee mixnadii khalqa alqur'aanna dadkii mowqifkoodu adkaa, diiday inay dee yeelaan wixii lagu qasbayey ee dadka qaarkood laguba dilay bay ahaynoo isagoo aqlaashiisii kuba xidhan ayuu dhintay oo uu kuba dhintay oo u xidhanna waa qur-aankuwa makhluuq dhaho isaguna dee taa diidayo. Bal markaa taas bay ahayd. Laakiin axaadiistiisa marka la eego akhdaa badan baa dhacday, awhaam badan baa dhacda. Culimada qaarkood dee way ammaanaanoo jaanibkaa sunnaa si ugu adadkaa iyo mubtadicada saa dee waxa wey ugu adkaa iyaguna iyo umuurahaasay ku ammaaneen, taasay kuba ammaaneen. Laakiin jaanibka xadiid marka la eego xagga riwaayaadkiisa iyo waxyaalahaasi dee ma xoog badna. Markaa sidaa daraaddeed baa dacafahu hayru waaxid min ahli ilcilmi, mid wax ka badan oo aimada ka mida ayaa daciifiyey, kuwa xoogeeyey ee ammaanayna waa bisababi nusratihi lisunna. Marka kitaabkeennan Muslim muqadimadan unbuu ku sugaya, muqadimadiisan marar soo sheegnay, kitaabka kale la mid ma aha oo la shardi ma aha, cid kastaba Muslim halkan waxbaa kaga wariyay, laakiin kitaabka dhexdiisa waxba kagama warin. Adigu Bukhaarina isagoo maqruun oo nin kale la socdo, nin kale uu ku ladhay ayuu wax kaba wariyey, laakiin kutubta kale waa ku sugan yahay. Bal ninkaa weeye, taasi iyadu waa mid. Laakiin arrin kalea maanta inagu cusub, waana marka ugu horreysaynu imaka tan arkayno, meelo kalena way jirtaa. Ayaamihii aan soo haynay hordhacdii ama madkhalkii aan kitaabka waxyaalihii duruustii aan madkhalka ugaba dhignay, waxaan soo sheegnay kitaabkan Muslim dee waa saxiixu nisba oo waa waxaa ka tawaaturay Muslim ee ka shuuroobay, laakiin riwaayo sanadkeedu muttasil yahay oo uu xidhiidhay waa riwaayadan dee weliba muctamadkii, waa nin Abu Isxaaq, waa ninkan aan haynay Ibraahim ibn Moxamed ibnu Sufyaan, ninkaas baa ah ninka ka wariyey Muslim kitaabkiisa, kitaabkiina laga sii wariyey, kitaabkiina markii dambe ka faafay, walow dee riwaayo labaad oo maqaaribadu ay warinayeen ay jirto, bal markaasi ay jirto. Haddaba ninkan Ibraahim waa raawigii Muslim oo kitaabkaba ninkii inoo soo naqliyey weeye, inoo warinayey, oo markaa dadka sanadkooda ku warinaya kitaabka imika dee halkan xadathana Alxulwaaniya waxaa ka horeeya xadathana Muslim, isagaa ku xigayo kasii horeynayo Ibraahim baa wariyey, Muslim buu ka wariyey, Muslimna waa kan Xasan ka warinaya, kitaabka sanadkiisu saasba weeye, saasunbuu ku soconaya. Laakiin habeen